Madaxa isku xidhka xukuumadda iyo shirkadda Telesom Cali Maxamed Saalax Cajab ayaa maanta soo gaarsiiyey agab dugsiga sare ee Faarax Nuur Secondary School. Agabkan ayaa ahaa mid iskugu jira Britain Project iyo Ijin. Master Cajab ayaa guddoonsiiyey maamulka degmada Balligubadle, halka uu maamulkuna ku wareegay maamulaha dugsiga sare ee Faarax Nuur Secondary School. Master Cali Maxamed Saalax Cajab ayaa isagu sheegay in aanay ahayn deeqdii ugu horreysay ee shirkadda Telesom keentay caasimadda gobolka Hawd degmada Balligubadle. Master Cajab ayaa xusay magacaabidii gobolka Hawd iyo ku hadalkii taleefanka shirkadda Telesom inay isku wakhti ahaayeen, waxaanu yidhi:
Agab aan isleeyahay ma buura, laakiin kolka gees laga eego ee laga eego xag waxbarasho iyo dugsiga Faarax Nuur ee sare ee aanu ku caawinayno, waa agab wuxu tari doona. Run ahaantii ma aha munaasibadanu munaasibad aniga igu cusub, waayo waxaan xusuustaa shirkadda Telesom maalintii gobolka Hawd la bixiyey ee lagu dhawaaqay, dabaaldegeedana halkan uu ahaa, ayaa waxay annana noo ahayd maalin taariikhda ku suntan oo ahayd maalintii ugu horreysay ee gobolka Hawd telefoon halow laga yidhaaho aanu ka sii dayno. Waxaanu maalintaa kolkaa ku astaynaa in gobolka Hawd iyo ku hadalkii telefoonka ee gobolku way wada dhasheen.
Sidoo kale goobtaasi waxaa mahadnaq ballaadhan u celiyey shirkadda Telesom dadweynaha degmada Balligubadle, culimaa udiinka iyo waxgaradka deegaanka degmada Balligubadle. Gabagabadii waxaa soo afmeeray kusisimaha maayarka degmada Balligubadle Mawli Jaamac Yuusuf oo sheegay waxqabadka ay shirkaddu ku leedahay degmada Balligubadle, waxaanu yidhi:
Qalabkan maanta aynoo keentay ee tayada leh ee ay ku wareejisay dugsigan sare ee Faarax Nuur shirkadda Telesom oo uu Cajab iminka ina guddoonsiiyey, waxaan ugu mahadnaqaynaa. Qaybtan aynu iminka arkayna un maaha, tiradeedu ama 4 goor ama 5 goor ayay ahayd.
Cabdiraxmaan.